Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga. Marti sharafka koowaad ee barnaamijku mar kale waa Yuusuf Cusmaan Cabdille oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir. Waa barnaamijkii 11aad ee aan ka qabanno Yuusuf Shaacir Riirash.
Waa kii 11aad.
Xasuusi barnaamijyadii hore ee
Barnaamijyadaas waxay u badnaayeen gabadhii Hurre iyo Cambaro.
Hurre
Waxaa gabayada isagu tiriyey, kuwo dad kale aan ka ururinay, siinleydii. Kolkaa maasha Allah, badhna waan soo daynay, badhna kolkaa hore aynu soo daynay, badhna Kanaynu iyaynu isku xili doonaa haddii Alla yidhaha.
Weli way ku jiraan. Dee bayda. Kolka barnaamijyadaasi, barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadaynaa suugaanta haweenka. Waa arrin weli aan laga hadlin. Taas ma la odhan karaa waktiga iminka ee haweenka la hadalhayo mana soo qaadanay, Cabdalla?
Anu may baan odhan karaa, sababtoo ah dumarku kaalinta nolosha weligood bay kaga jireen meel wanaagsan, oo maahmaahay af Soomaaliga ay noo tilmaamaya inay kaalin muhiima kaga jireen nolosha. Mahmaaha badan baana kusoo arooray, rag badan oo gabaya ku sheegana way jireen, laakiin mahmaahaha haddaan soo qaadano waxaa ka mid ahaa "Naagaa rag isdhaafshay" baa la. Mahmaaho saddex saddex ku socdana way jiraan. Haddaan mid kusoo qaato, waxaa ka mid a "Nin maalintaa ma gaadhid oo waa ninkaa maaragtay faras wanaagsan. Nin sanadkaa ma gaadhid oo waa nin maxay ahayday maalin sanadkaa xoolihiisii meel fiican daaqsaday. Ninna weligaaba ma gaadhido, waa ninka kaa naag wanaagsan." Waxaa kaloo la yidhi "Nin weyn haddaad aragto yani oo magac leh, naag baa ka dambaysa."
Mahmaahda nimankan gaalada waxay yidhahdeen, waxaan ujeedaa reer Yurub, waxay yidhahdeen "Nin weyn markaad aragto, naag weyn baa ka dambaysa."
Waa kaa. Marka inkastoo de imika aada loo hadalhayo le xuquuqda dumarka hala daryeelo, waa sax. Xuquuqda dumarkuna waxay ku jirtaa uun islaamnimadii oo de haddii xuquuqda la doonana waxaa wanaagsan in laga doono.
Laakiin dhinac baa jirta, Dhinac baa jirta marsharaf koowaad ee barnaamijka iyo dhammaan Cabdalle iyo Yeeshmid ka wada hadallaa.
Ilaahay siiyey.
Barnaamijka waa la odhan karaa xaquuqdii haweenku soo saaraya, waayo marka hore dee lama hadal hayo sugaan haweenku ay tiriyeen, inta badan lama hadal qaado. Islaanta Hiblaayo waxay tidhi sidaa, waxaa laga hayaa sidaa lama idha. Waxaa qaraad minay taa qudheedahay.
Wallahi inagu barnaamijkeena kolkaynu samaynay rag iyo dumar maynaan kala saarin.
Haweenka u yeedha Aaminaaw Cali iyo Saciida Maka Shirdoon.
Aaminaaw Cali, Saciida Cilmi, Maka. Maka Shirdoon, naxariistee. Gabadhan yare Faadma Cabdiraxmaan. Kolkaa welina dumarku kaalin weyn bay kaga jiraan qaybteenna. Hadda xitaa dadkayna daawanaye qayb weyn bay ka qaadanayeen. Kolkaa ma odhan karo way ka baxsan yihiin oo, laakiin Yuusuf baa inoo sheekayn doona, inooga sheegi doona.
Isaga barnaamijka wuxuu bixiyey, isaga barnaamijka wuxuu bixiyey hal abuurka dumarka.
Bal halkii Hal abuurka dumarka.
Haweenka. Hay, waa suugaantiida haweenka iyo Aftahnimadii.
Waa kaa. Wuxuuna noqonayaa barnaamijkii u horreeyey ee suugaantii dumarkii hore ama kuwa imika joogaba aynu kusoo qaadan.
Suugaanta dumarka waan kusoo qaada, kuwa iyagu tiriyeen, kuwii loo tiriyeyna maaha.
Waa kaas.
Oo kuwa iyagu tiriyeen iyo
Maxaad Yuusuf ku hindistay inaad fikradda qaadato?
Bismillaah, alxamdulilah. Kolleyba waxaa hindisaha keenay dee sugaanta sidaa sheegtayna barnaamijyo badan oo horeynu duubno. Marka inta badan waxaynu ka hadlaynay un dee rag, sugaantiina dee rag iyo dumarkiiba way ku wada jiraan oo labadii hal abuurba.
Rag unbuu ninkani ka hadlaayo.
Dee maya, waxaaba noqonaysaa kaalin sideeda isaga bannaan bay noqonaysaaba marka dhinaca qura uun aad had iyo jeer Ta kale dee barnaamijkii hore aynu qabanay gabadhii ku jirtay Cambaro ayaa dee dareemaysaa sida bulshada u aqbashay dumarku inay hal abuur fiican lahaayeen.
ka hadasho.
Marka taa lafteeduna waxay noqonaysaa bal in daraasad dambe lagu sameeyo oo dumar kale oo taasoo kale ah, ma taasoo quray ahayd, dumar kale ma jiraan, waktigu siduu ahaa. Marka runtii waxaan u arkay un kaalin banaan in dumarka waxoodii bal iyaga badka lasoo dhigo.
Madkaasoo way tahay.